Dad badan ayaa waxay rumaysan yihiin, oo aniga xitaa aan ka mid ahaa, in marka lagu biirayo hay-adda sirdoonka KGB-da Midowga Sofiyeeti in dadka cusub ee dhawaangalka la dhaariyo. Balse waxaan ogaaday ama sheekadaani ama qisadaani ku dhex jiro in dadkaasi la tuso muuqaal cabsi badan oo ku qasbo in xitaa aanay ku riyoonin in maalin maalmaha ka mid ah ay hay-adda sirdoonka ee KGB-da loo yaqaano ay khiyaanaan. Haddaba waxaan dhex joognaa howl lagu tababarto islamarkaana casharo lagu siiyo dadka dhawaangalka ah iyo xubnaha kusoo biirayo hay-adda sirdoonka KGB-da. Howlkaasi waxaa ku sugan dad dhallinyaraa, mustaqbal doona, rajo adduunya ay u ifayso, balse mar qura ayaa waxaa la daarayaa projecti. Projectiga markii la daarana waxaa kasoo muuqanayo muuqaal cabsi badan oo markaad aragtid aada is leedahay muuqaalkani waxaa laga soo jaray qayb filim ka mid ah, balse ma ahan muuqaal filim laga soo jaray, waa muuqaal dhab ah. Dadka muuqaalkaasi daawanayay qaarkood fadhiga ayay hagaagsadeen oo way istoosiyeen, qaarkoodna hurdadii iyo caajiska hayay ayay bilaabeen inay ka duusho, qaarkoodna waxay bilaabeen garaaca wadnahooda ama garaaca wadnahooda ayaa wuxuu bilaabay inuu kor u kaco. Qof allaale qoftii qalbi jilacsanna waxay bilowday inay labalabooto. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal cabsi badan, islamarkaana dadkii goobta jooga oo dhan ay ku midoobeen inuu yahay muuqaal xun oo mid lamida aanay hore u arkin. Haddaba muuqaalkaasi muxuu yahay? Waxaa projectorka muuqaalkiisa kasoo baxay nin xirxiran oo gaari gacan geed lamida ku xirxiran oo lugaha iyo gacmaha iyo dhabarka iyo madaxa ka xiran, afkana waxaa laga geliyey suuf si aan u qaylin, balse waxay arkeen inuu jilbaha iyo caloosha dhaqdhaqaajinayo oo uu doonayo inuu ka badbaado dabinkaasi loo dhigay. Haddaba ninkaasi meesha loo sii wado ayaa ka cabsi badan. Waxaa loo wadaa foorno heerkulkooda uu gaarayo 1000 digrii, taasi haddii biraha qaarkood la geliyo ama walxaha qaarkood la geliyo daqiiqad intaan la gaarinba ay isku bedelayaan dareere. Haddaba ninkii waxaa la geeyey albaabkii foornada, waa laga furay, kadibna madaxa ayaa loo geliyey. Marka u horreysoo la geliyey waa laga soo naqay, timihii iyo maqaarkii madaxa ayaa ka daatay. Haddana mar kale ayaa loo naqay, mar kale waxaa ka daatay hilibkii, maqaarka iyo madaxa dhan ayaa daatay, maskaxdii ayaa bilowday inay karto. Haddana mar kale ayaa loo celiyey, balse markaani lagama soo naqin, isaga iyo gaarigiisii ayaa lagu tuuray albaabka si ay ugu dhacaan ama ay u galaan foornadaasi kuleelka badan. Haddaba muuqaalkaasi dadkii goobta jooga oo dhan wuxuu ku beeray cabsi. Qaar ayaa bannaan ku carareen si ay u mantagaan, balse waa laga celiyey, waxaana la dhahay waa inaad joogtiin isla goobtiina. Dadkii marka goobta joogay iyagoo heerkulkooda ama baresharka dhiigooda uu gaaray meesha ugu sarreysay ayaa mar qore waxaa la damiyey projectigii filimka laga daaray, waxaana soo istaagay sargaal indha guduudan oo la moodo inuu yahay ninkii gaariga isaga riixay. Kadibna sargaalkii ayaa wuxuu u jeediyey mid ka mid a kalimaadkii soo dhoweynta iyo kusoo biirista hay-adda sirdoonka KGB-da kii ugu adkaa abid. Wuxuu dhahayay qofkaani sidaani loo gubay maalin maalmaha ka mid a ayuu kursiga aad adiga maanta ku fadhido ku fadhiyey. Maalin maalmaha ka mid a ayaa bilado la siiyey, islamarkaana loo aqoonsaday inuu yahay dagaalyahan iyo halyey. Maalin maalmaha ka mid a ayuu korneel iyo darajooyinka ciidanka qaybahooda kala duwan u dallacay, balse hal qalad uu sameeyey ayaa maanta wuxuu ku galay ama uu ku muteystay in sidaasi loo ciqaabo. Qof kasta oo isku daydo, isku day oo keliya maahane xitaa ku riyooto iyadoo maalin maalmaha kamida khiyaanayso sirdoonka KGB-da ama sidoo kale wadanka Midowga Sofiyeeti ee siraha wadankaasi wadan kale u gudbinayso, haddii la ogaado oo ay ku caddaato, kan wuxuu noqon doonaa janno. Waxaa loo ciqaabi doonaa hab kale oo ka duwan midka ninkaani loo ciqaabay. Waxaadna kusoo dhawaataan hay-adda KGB-da ee Midowga Sofiyeeti. Haddaba markii uu hadalkaasi dhameeyey.
Dadka oo dhan waxay qabeen saddex su-aal. Su-aasha koowaad waxay ahayd: waa kuma ninkaani sidaani loo ciqaabayo? Su-aasha labaadna waxay ahayd: ninkaani muxuu sameeyey oo sidaani loogu ciqaabay? Su-aasha saddexaadna waxay ahayd: ninkaani maxaa gaarsiiyey ama maxaa ku qasbay inuu sameeyo wax sidaani loogu ciqaabay? Ma lacag ayuu ku bedeshay, mise waxaa jiray xiqdi iyo nacayb oo isaga naftirkiisa u qabay Midowga Sofiyeeti, taasi oo gaarsiisay inuu khalad galo, kadibna gaarsiisay in maanta sidaani loo ciqaabo? Haddaba saddexdaasi su-aal jawaabahooda xalaqadeena maanta ayaad ku daawan doontaan, weliba isagoo tafatiran oo diyaarsan. Kusoo dhawaada qisada mid ka mid a saraakiishii sirdoonka Midowga Sofiyeeti ee la kulmay ciqaabkii ugu darnaa. Haddaba haddii aad doonaysid inaad la socotid sheekooyin kala nuuca oo xiiso badan, halkani waa kanaalkiini, waa kanaalkiini, waa kanaalka ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga fahmayso. Haddaba kusoo dhawaada kanaalka Geedi Show. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aan kaa hor imaanayno, halkani waa kanaal Geedi Show, subscribe noo dheh. Haddii aad horey noola joogtana, laagta naga iloobin, asxaabtaadana la wadaag, cabitaanka aad jeceshaana soo dhaweyso, ilaa ay dhammaadka sheekadana la soco. Saaxiibayaal, sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa 23-dii Abriil sanadii 1919-kii. Xilligaasi waxaa dhashay nin lagu magacaabo Oleg. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Oleg Penkovsky. Wuxuu dhashay ninkaani noloshiisa dhan iyadoo dunidu ay qariban tahay. Waxa uuna ku dhashay dhulka Midowga Sofiyeeti xilliga hore la dhihi jiray, iminkana dowlado badan u kala go-een oo ay kasoo hartay Ruushka oo xambaarsan magacii iyo sumcaddii Midowga Sofiyeeti. Haddaba ninkaani odagaa wuxuu kusoo aaday dunida iyadoo Midowga Sofiyeeti ay laba u kala qaybsan tahay. Labada qaybna waxay kala yihiin White Army, ciidanka loo yaqaano ama ciidanka cad, iyo sidoo kale Red Army ama ciidanka guduudka ah ama casaanka ah. Labadaasi koox waxaa ka dhexeeya loolan xoogan, waxayna kala aaminsanaayeen laba aragti oo kala duwan. Kooxdan lagu magacaabo White Armiga ama qeybta caddaanka ah waxay rumaysnaayeen in la ilaaliyo jiritaankii iyo caadooyinkii uu lahaa Kaysar, boqortooyadii halkaasi ka dhisnaa jirtay iyo nidaamkii hore, halka nimankan loo yaqaano ciidanka casaankana ay rumaysnaayeen aragtidan loo yaqaano shuuciyadda oo ka timiday Lenin iyo Marx. Haddaba labadaasi koox ayaa halkaasi ku loolami jirtay. Qof allaale qofkii ka tirsanaa jirtay White Armiga waxaa loo yaqiinaa mujrim khaa'ina, islamarkaana mudan in isla markii la dilo oo una badbaadin. Marka ninkan lagu magacaabo Oleg Penkovsky wuxuu aabihiis ka soo jeeday White Army ama ciidanka caddaanka loo yaqaano ayuu kasoo jeeday. Marka ninkaasi aabihiis waa iska dhuuntay, ama waaba la waayeba, ama waa la dilay, meeluu cirib iyo jaan dhigay ayaa la waayay. Hooyada dhashay ninka lagu magacaabo Oleg Penkovsky waxay danta ku qasabtay in ninkeeda hooyadiisa ay qariso ama ay qariso ninkeeda wuxuu ahaa. Waxay dhahday ama waxay dhahdaa qof kastoo weydiiso, ninkeyga wuxuu ahaa shaqaale iska caadiya, kadibna dagaaladii xilligay dhaceen ayuu geeriyooday. Wuxuu ahaa nin iska nadaafadda iyo shaqooyinka hoos ka shaqeeyo. Ujeeddada ay lahayd ay u qarinaysana wuxuu ahaa in wiilkeeda yar oo lagu magacaabo Oleg Penkovsky ay ka badbaadiso ciidankan loo yaqaano Jeish al Axmar ama Red Armiga, kuwaasi oo dilayay cid kasta oo u nisbo sheegato ama asalaan kasoo jeedo ciidankii lagu magacaabayay White Armiga. Waxayna arrintaasi keentay in ay qariso guud ahaan oo ay tirtirto shakhsiyadda ninkeedii. Wiilkii ay dhashay xitaa oo lagu magacaabo Oleg Penkovsky waxay ku barbaarisay aabbihiis inuu geeriyooday, islamarkaana uu ahaa shaqaale iska caadiya. Balse waxaa jirta maahmaah dhehayso: xablul kadibi qasiir, xariga beenta waa uu gaaban yahay. Wiilkii yaraa isagoo maalin maalmaha ka mid a baarbaarayo sanduuqyada guriga yaallo iyo qaanadaha baarbaarayo, ayuu wuxuu ku arkay sawir iyo abaalmarinta ciidanka la siiyo, biladaha loo yaqaano. Kadibna isagoo fiirfiirinayo oo la yaaban, maadaama uu 7 jir yahay wax badan ayuu fahmi karay, wuxuu baarayay yaa waayo qofkaani, Abaalmarintan intaan leeg qaadatay. Wuu arki jiray askarta iyadoo bilada u xiran yihiin. Kadibna habartii dhashay ama hooyadiis markay aragtay waraaqadii iyo sawirkii iyo waxay ka daftay biladii. Kadibna way la carartay, waxay dulgeysay foornadii iyo gurigooda meeshii dabka lagu shidanayay, jikada ayay ku shubtay si ay u gubtaan, waxayna baabi'isay raadkii ka haray ee ugu dambeeyey ninkii dhalay wiilkani. Kadibna waxay dhahday, "Aabbaha ma aha ninkani, hore ayaan kuu sheegay, aabbaha wuxuu ku dhintay fawdo iyo fadqalalo waddanka dhaceen. Aabbaha nin iska caadiya ayuu ahaa, muusan ahaynin nin heerkaani ama asgar gaaray." Marka Oleg Penkovsky wuxuu ku khasbanaaday inuu dhageysto aragtida hooyadiis oo uu qaato waxay dhehayso, wuxuuna ku barbaaray beentaasi qorshaha ay hooyadiis dejisay. Marka ninkani waxaa ku dhacay confuse, waa uu wareeray, sababtoo ah magaalada markuu marayo waa laba shakhsiyadood oo isku dhex jirto. Shakhsiyadda koowaad waa shakhsiyaddii aabihiis oo ah ciidankii caddaanka loo yaqiinay, kuwaasi oo kasoo horjeeday ciidankan casaanka loo yaqaano ama Red Armyga loo yaqaano. Marka caqiidadii aabihiis iyo caqiidada maanta uu ku dhex nool yahay ayaa kala duwan. Marka isagu waa laba shakhsiyadood oo hal magaalo ku dhex nool. Marka taasi waxay keentay loolan xoogan iyo su-aalo uu mar badan isweydiiyey ayay taasi keentay. Balse ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday in shakhsiyadda aabihiis ee qalbigiisa ka guuxayo iyo shakiga ku jiro inuu gebi ahaan gowraco, isla markaana nidaamkan shuuciyadda uu ku biiro. Wuxuuna ku biiray iskuul lagu magacaabo iskuulka madaafiicda goobta ee Kiev, halkaasi oo isagoo 18 sano jiro uu galay. Soomaalida waxay ku maahmaahan, "Gacantaad gooyeyso waa la dhunkadaa." Maadaama uu iska reebi kari waayey Stalin iyo aragtidooda oo ku dhex nool yahay, wuxuu is dhahay, "War waxaan hooba naargoley timboy ma iska dhex gashid oo gudaha u gashid oo sheekadaani la noolaatidba, markaa bannaanka istaagsanaa laheyd oo aad naqa laheyd shakhsi keligiis duulay aad naqa laheyd." Kadibna wiilkii dhalinyarada Oleg wuxuuba noqdoba xubin ka tirsan xisbigii shuuciyiinta oo Stalin uu hogaaminay, wuxuuna qalbigiisa ku qasbay Stalin iyo jaceylkiisa. Markii uu ku biirayay iskuulka madaafiicda goobta ee Kiev, waxaa la marsiiyey imtixaan aad u adag. Maadaama uu ahaa nin maskax ahaan fiican oo fahamkiisu fiican yahay, wuxuu ka mid noqday dad fara ku tirisa oo xilligaasi la aqbalay, wuxuuna noqday mid ka mid ah dadka loogu jecel yahay iskuulka madaafiicda goobta ee Kiev, wuxuuna qabsaday shaqadii ugu fiicnaa. Markani wuxuu raadinayaa in la aqbalo oo shakhsiyaddiisa sidiisa lagu aqbalo, isla markaana uu qayb ka noqdo isbahaysigani iyo xisbigani shuuciyiinta si loo dhaho waa shakhsi fiican. Marka wuxuu raadinayaa waxaa loo yaqaano validation iyo in bulshadu ay aqbasho oo ay aqbalaan inuu yahay qof faa'iido leh, inuu yahay qof la qaadan karo. Wuxuu raadinayaa dad uu ku biiro ayuu raadinayaa, maadaama uu hooyadiis kaligiis la noolaa ee bulshadan ay ka duwan tahay dhaqanka hooyadiis ay aaminsan tahay aabihiis, balse ay qarinayso. Wuxuu markan doonayaa in isaga uu bulshada uu ka helo qubuul ama inay aqbalaan ayuu doonayaa. Wuxuuna sidoo kale ogaa in qoorta ay ka saaran tahay seef, sababtoo ah aragtidiisa ama aragtidan loo yaqaano White Armyga inuu lugku leeyahay ama asalkiisa ay kasoo jeedaan haddii la ogaado, madaxiisa iyo jirkiisa waa la kala reebaa. Marka wuxuu ku dhex jiraa halis. Isagoo weli dhex joogo iskuulka madaafiicda goobta Kiev ayaa waxaa qarxay dagaal loo yaqaano dagaalkii xagaaga, dagaalkaasi oo u dhexeeyey Midowgii Sofiyeeti iyo Finland. Waxaana xilligaasi uu ka mid noqday askartii madaafiicda goobta ee lasoo xushay. Markani wuxuu haystaa fursad uu isku muujiyo isla markaana uu isku caddeeyo, oo waxaa jirta xikmadda hayso dadka inay ismuujiyaan rabo ama shakhsiyadooda inay bannaanka keenaan rabo, dagaal laguma dhamo, waxay noqdaan dagaalyahano. Hadda haddaa maqashid taariikhda Carabta ku laabo, waxaa jira nin lagu magacaabo Cantar bin Shadaad. Wuxuu ahaa nin dagaalyahana. Wuxuu raba keliya, maadaama uu yahay nin madow ah, Carabtana ku dhex jiro, inuu muujiyo inuu mudan yahay inuu ka mid noqdo bulshada. Kadibna wuxuu u dagaalamay si aan caadi ahayn. Gabayadii uu tiriyey xitaa waxaa ka mid ah inuu dhahayay, "Waramadii iyo seefihii oo ugu socdo ayaan waxaan soo xasuustay Qosolkaaga. Gabar ayuu jeceyl u sheeganaa, markaas wuxuu leeyahay: markii dagaalka socday oo rag wadnaha uu booboodayay oo seefaha ay socdeen oo waramadu ay socdeen, ani adigan kaa fikirayay, dagaal iyo waxaas dhan ma ka fikirin. Marka qof inay ismuujiso rabto, dagaal laguma dhamo. Ninkaasi waxa uu doonayay, lagu magacaabo Cantara bin Shadaad, inuu helo labo: jaceylkiisa inuu helo iyo sidoo kale aabihiis inuu aabbanimo ogolaado oo sidaasi ku qaato. Marka ninkaani lagu magacaabo Oleg Penkovskyna isagana sidoo kale waxa uu doonayay in bulshadu ay aqbalaan, islamarkaana uu noqdo xubin ka tirsan oo ay bulshadu dhegaystaan oo la dhaho ninkaasi walle waa haliyey. Wuxuu muujiyey dagaal iyo karti iyo awood ayuu muujiyey. Wuxuu muujiyey dagaal iyo karti, wuxuuna noqday mid ka mid ah raggii maalintaasi goobta loo baneeyey. Ciidankii Finland jabkii soo gaaray wuxuu noqday nin furo u noqday, wuxuuna noqday nin laga yaabay oo la dhahay war ninku geysisana, war ninku dagaal badana ayaa la dhahay. Maalintaasi ciidankii Midowga Sofiyeeti waxay danta ku khasabtay in ninkaani la siiyo abaalmarin, islamarkaana la siiyo xidig, maadaama iskuulka markuu dhiganayay ama iskuulka madaafiicda xilligaasi la siiyey abaalmarin kooban. Maanta waxaa la siiyey abaalmarin, waxaana la siiyey xidigta geesinimada ayaa la siiyey. Maadaama uu dhammaaday dagaalkii Finland Midowga Sofiyeeti u dhexeeyey, dhanka kalena waxaa socday dagaalkii labaad ee dunida, waxaana loo baahday ninkaani lagu magacaabo Oleg Penkovsky. Waxaa la dhahay war ninkaas halyeygaa laga maarmaan waaye, waa nin geesiya, waa nin dagaalyahana, waa in ninkaasi loo dhiibaa shaqo. Waxaana loo dhiibay ee horinta madaafiicda goobta ayaa waxaa looga dhigay hogaamiye looga dhigay, oo waxaa la dhahay maanta laga bilaabo waxaa hogaamisaa madaafiicda goobta oo dhan ayaad hogaamisaa. Arrintaasina waxaa la doonayay in isaga lagu abaalmariyo. Marka waxaa la dhahay waxaad hogaaminaysaa guutadaasi. Balse iyagoo dagaalka ku jiraan, isagoo la joogo mid ka mid ah taliyayaashii dagaalka xilligaasi hogaaminayeen oo lagu magacaabo Sergey, ayaa goobtii ku sugnaayeen waxaa kusoo dhacay madaafiic iyo gantaalo waaweyn, taasi oo keentay ninka lagu magacaabo Oleg Penkovsky inuu soo gaaro dhaawac yar, halka ninkii la joogay ee Sergey ahaana oo odaga ahaa oo jananka xilli hore soo dagaalamo ahaa waxaa soo gaaray isagana dhaawac aada u adag, waxaana ka jabay xubno badan. Balse maadaama ninkani uu yahay nin la shaqeeyo Sergey, wuxuu ka codsaday Oleg inuu caawiyo, maadaama uu taliyihii ka wen yahay islamarkaana waayeel dhaawacmo uu yahay. Wuxuu dhahay waxaan kaa rabaa inaad gabadheeda u tagtid, aada arrinkayga gaarsiisid iyo xaaladeeda. Wuxuu dhahay waayahay. Wuxuu u sheegay locationka goobtay degan tahay. Kadibna Oleg Penkovsky waa uu soo dhaqaaqay oo wuxuu aaday dhanka iyo gabadhii ee taliyahani lagu magacaabo Sergey dhalay. Gabadhaas waxaa lagu magacaabo Bina. Balse markii uu tegay guriga wuxuu la kulmay dhacdo aad u xun, taasi oo ah ninkii Sergey ahaa gabadhiisii ninkii qabay oo ahaa janan ayaa waxaa lagu qabtay isagoo ka shaqeynaya suuqa madow. Suuqa madow qof wax ku gadayso xilli dagaal islamarkaana janan ah, waxaan toogasho ahayn abaalmarin uma lahayn. Midowga Sofiyeeti maxkamadoodana waxay ku xukuntay, gaaraan maxkamadda Moscow, in la maxkamadeeyo, kadibna dil toogasho ayaa lagu xukumay. Biina markay maqashay ninkaaga dil toogasho ayaa lagu xukumay, iyadana bistoolad Biljim ayay qabsatay, kadibna madaxay iska saartay, waxay isku dhifatay hal rasaas, sidaasi ayay ku geeriyootay. Marka uu tegaya ninkan lagu magacaabo Oleg Penkovsky, waxa uu tegay iyadoo dhacdadaasi ay dhacday. Kadibna gabadhii duugteeda ayuu ka qayb qaatay, wuxuu buuxiyey kaalintii Sergey, waa uu duugay. Maalmo kadib ayuu kusoo laabtay xerada, waxaana uu soo gudbiyey wuxuu la kulmay ninka lagu magacaabo Sergey. Wuxuu dhahay dhacdadaas ayaan la kulmay, gabadhaadina way geeriyootay, ninkeedina dowladdii ayaa waxay ku xukuntay dil toogasha oo wuxuu ka shaqaynayay suuqa madow, saas daraaddeed waa la dilay isagana. Taasi waxay walwal iyo stress ku abuurtay ninka lagu magacaabo Sergey, sababtoo halkii gabar uu qabay oo dunida uu ka eeganayay ayaa dhimatay. Kadibna ninkii lagu magacaabay Sergey wuxuu dhahay maanta laga bilaabo Oleg haddaa tahay wiilkayga adiga ayaa ah, adiga ayaan rabaa inay garab istaagtid. Oleg arrintaasi wuxuu arkayay fursad fiican, sababtoo ah wuxuu helayaa sanado dheer kadib qof uu buuxiso booska aabihiis. Wuxuu helay fursad iyo booska aabihiis cid uu buuxi karto ayuu helay. Wuxuuna sidoo kale helay gabaad uu kaga gambado in la weydiiyo Aabihiis iyo meeshii uu kasoo jeeday iyo sinjigiisa. Wuxuu helay taliye uu dhabarkiisa galo, isla markaana uu ku gambado. Maadaama ninka lagu magacaabo Oleg Penkovsky uu helay qoys cusub, isla markaana qoys saraakiisha ku dhowdhow uu helay, wuxuu la saaxiibay isla markaana aada iskugu dhawaadeen booskii aabihiis inuu buuxiyay ninkan lagu magacaabo Sergey. Taasi marka waxay keentay in xafladaha dadka waaweyn looga waco, oo xafladaha ajilada iyo akaabirta iyo odayaasha iyo ulaguduudda, meelaha saraakiisha waaweyn iskugu imaanayaan in laga casuumo ayaa bilaabatay. Maadaama dagaal caan ku noqday, isla markaana uu bilad haysto, markani waxaa laga casuumay xaflad. Xafladaasina waxaa dhigaya jenaraal lagu magacaabo Dimitri Jabanovich ayaa dhigayay. Waa ninka u qaabilsan siyaasadda iyo ciidanka Moscow oo dhan. Waa ninka magaalada Moscow ciidan iyo siyaasad isaga ay hoos tagto. Marka ninkaasi xafladuu dhigay ayaa la geeyey. Marka wuxuu tegay meel heer sare ah, wuxuu tegay xaflad ay dad waaweyn imaanayaan, balse isagoo odayaasha iskala fadhiyo ayaa waxaa kasoo horbaxay gabar aada u qurux badan. Waa gabar la dhihi karo gabdhaha xilligaasi joogo gabadha ugu quruxda badan ayay ahayd. Waxaa laga yaabaa ninkani inay isagaa la qurux badneed, sababtoo dadka isku dooq maahan, balse ninka lagu magacaabo Oleg Penkovsky waa uu ka helay gabadhaasi. Kadibna waxay isdhaafsadeen ereyo qurux badan, way isla sheekeysteen. Isla maalintaasi ayaa meeshaasi waxaa uga bilowday waa cusub, kaasi oo ah in ninkani uu dhex galay saraakiisha oo uu noqday nin ka soo jeedo guri sargaal. Waxa uuna guursaday markii dambe gabadhii, isagoo gabadhii isaga ay jacayl isku qaadeen. Taasi marka waxay fududeysay ninkan lagu magacaabo Oleg inay albaabo badan u furto. Calaaqaadka qaarkood ama xiriirada qaarkood albaabo ay ku furaan, qaarkoodna albaabo ay ka xiraan. Marka ninkani waxaa loo furay albaabadii ka xirnaa, wuxuuna galay markii dambe iskuul lagu tababaro dadka khubarada ama dadka nukhbada loo yaqaano, oo qoysaska jananada iyo saraakiisha waaweyn caruurtooda goob ay dhigtaan islamarkaana wax ka bartaan ayuu galay. Wuxuuna xilligaasi kusoo baxay sargaal aada u sarreeyo. Markii dambena wuxuu galay xarun lagu tababaro dadka naqanayo sirdoon ama kamid naqanayo hay-adda KGB da oo loo yaqaano Masnac Ilmukhaabaraat ama warshada soo saarto sirdoonka. Iskuulkaasi markuu ku biiray oo maalmo uu dhigtay, waxa uu ka gaaray heerkii ugu sarreeyey, waa uu dhameeyey. Waxa uu ka qaatay dibloomo heer sare ah. Dibloomadaasi marka waxay u fududeysay inuu KGB da toos ugu biiro. Waa sargaalkii kasoo bilaabay madaafiicda goobta, maanta sida uu soo socday uu soo socday, wuxuu ku biiray ugu dambeyn hay-adda sirdoonka KGB da wadankay la dhihi jiray, wadankii Midowga Sofiyeeti laysku dhihi jiray. Marka hadda wuxuu dhex taagan yahay bosteejadii ugu muhiimsaneed. Balse markii dambe waxaa si kumeel gaara loogu dhiibay safaaraddii Midowga Sofiyeeti ay ku lahaayeen wadanka Turkiga. Qaybta sirdoonka ayaa loo diray, oo waxaa la dhahay qaybta sirdoonka adiga ayaa kumeel gaar sii naqanayo, oo xaruntaasi waxaa loo magacaabaa qof, balse adiga waxaa la dhahay kumeel gaar ayaa u heynaysaa. Marka qofka kumeel gaar loogu dhiibo, waxay fursad u haysataa inay qofka marka dambe loosoo magacaabo ay ku-xigeen u noqoto. Markii dambe arrintu waa isbedesho, sargaal ayaa loosoo magacaabay. Sargaalkii loosoo magacaabana wuxuu watay sargaal kale. Taasi marka waxay bannaanka kusoo tuurtay ninka lagu magacaabo Oleg Penkovsky. Labadii ninna waxay dhaheen albaabka ka bax, nalama shaqaynaysid, mala nala shaqay doontid, sababtoo ah waxay dhaheen halkani waxaa ku timiday candhawadaag ayaa ku timiday, oo sadagaagi ayaa nolosha kuu fududeeyey, kadibna halkaani ayaa timiday, kumana imaan kartitaada iyo raganimotaada kuma imaan. Ninkaani marka maadaama uu qabay cuqdad hore oo uu qarsanayay, waxaa la dhahay qof walba wixii qalbigeeda ku jiro ayaa markastaba kasoo maaxday. Cuqdadii hore iyo arrintaani isku dardarsaday. Markii dambe wuxuu go'aansaday in labadaa nin oo u riixo fuusto. Wuxuuna tegay xarun taleefanada laga dirsado. Wuxuu wacay sirdoonkii Turkiga. Wuxuu dhahay labadaa nin ee loosoo magacaabay sirdoonka inay halkaan uga shaqeeyaan, shaqadii loogu talagalay shaqaan ahayn ayay hayaan, waxayna qoranayaan dad curdina iyo saraakiil. Waxay samaysanayaan inay halkaani ay ka diyaariyaan dad iyaga la shaqeeyo oo Turki ah. Marka dadkaasi iska qabta, aniga waxaanahay qof samaka taliyaa, mana doonaya inay ogaateen. Dowladda Turkiga sirdoonkooda markii arrintii ay gaartay, waxay go'aansadeen nimankaani inay u jaraan waxaa loo yaqaano persona non grata. Labadaa nin halkaani lagama raba ayaa la dhahay, waxaad tihiin dad halkaani aan laga jeclayn. Ereygaasna waa erey diblomaasiyadeed.
Waxaa laga wadaa nooga baxa waddanka si deg dega. Labadiiba waddanka waa laga saaray. Labadii oday ninkii ay islahaayeen fuusto u riixa, isaga ayaa fuusto u riixay. Kadibna shaqadii ayuu labadoodaba ka saaray. Wuxuu dhahay, "Out, bannaankuu baxa." Marka labadaa nin waxay u qaadeen cuqdad aad u daran ayay u qaadeen, qalbiga ayaa ka xumaatay. Waxayna dhaheen, "Ninkani waa inaan dabagal ku sameynaa." Waxayna tageen magaaladii uu ku dhashay oo lagu magacaabayay Vladikavkaz. Magaaladii uu ku dhashay markii ay tageen, waxay booqdeen kiniisadii, waxay raadiyeen xogtiisa oo dhan. Waxay soo ogaadeen ninkani aabihiis inuu ka tirsanaa jiray ciidankii la dhihi jiray ciidankii caddaa ama White Army. Maadaama uu aabihiis ka tirsan yahay White Army ama ciidankii caddaanka loo yaqiinay, waxaa loo diiwaan geliyey inuu yahay ibnulkhaa'in. Madaxii shaqada shaqaalaha ee KGB da ama hay-adda sirdoonka wadanka Midooda Sofiyeeti ayaa waxay dhahday, "Maadaama aad tahay ibnulkhaa'in, uma qalantid inaad ka tirsanaatid KGB. Saas daraaddeed waxaad ku qasban tahay inaad ka shaqaysid xarun cilmi baaris oo la shaqayso dadka dibadaha ka imaado." Waa shaqo dhib badan oo aan u qalmin mushaarkiisa iyo xooggiisa. Wax yar ka horna waxaa laga keenay inuu ka shaqeeyo safaaradda dalka Hindiya ay ku leeyihin Midooda Sofiyeeti ayuu wax yar ka hor la shaqeynayay. Marka Turki laga soo bedelay ayaa waxaa loo bedelay Hindiya. Hadda ninkii Hindiya ka ahaa madaxa sirdoonka maanta wuxuu noqday nin yar oo ka shaqeeyo xarun cilmi baaris oo ku taalo magaalada Moscow. Haddaba markaas wixii ka dambeeyey wuxuu qaaday cuqdad aada u weyn, maadaama labadaa nin uu Turki ka soo saaray, iyagana waxay ka saareen KGB. Waa 1-1. Iyagana baxar ay geliyeen, isagana baxar ayuu geliyey. Shaqadii ay ka ceeriyeen, shaqadii ayuu kasoo ceeriyey, iyagana shaqadii iyo hay-addii dhan ayay ka dhex saareen. Marka waxay noqotay laba fuusto oo waaweyn ayay isku garaangariyeen. Marka xaaladdu marka waa bareejo. Balse ninka lagu magacaabo Oleg waxaa haayo cuqdad aada u weyn, maadaama isagoo shaqadiisa wato la dhahay aabbaha ayaa nin xun ahaa jiray. War ani aabbahay maxaa iga shaqo jiro? Qof qof kale shaqadeeda, aniga aabbahay maxaa ii geeyey? Qof qofku shaqaa miyaa jirto? Maxaa aabbahay lagula xiriirinayaa? Qur-aanka wuxuu leeyahay, "Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa." Qof qof kale dembigeeda looma qabsado. Meeshaasi iyo Kuuriyada Waqooyiba waxaa ka jiro sharci ah, haddaa aabbaha qof kasoo horjeeda dowladda ahaa jiray ama uu mucaarad ahaa jiray, ilaa ay saddex jiil ayaa laydinka ciqaabaya, jiilka afaraad ayaa la cafinayaa. Saddex jiil maxay noqonaysaa? Waa 100 sano iyo ka badan. Arrintaas waa la kala dhaxlaa, xitaa waa la diiwaan geliyaa. Marka aniga sababta la ciqaabaa maxay tuu taagan yahay Oleg? Aabbahay ma joogo, xitaa hadduu ka tirsanaa, aniga idinkaa idin shaqeeya, intaasoo sana idinla shaqeynayay, waxaan daacad u ahay shuuciyadda, xisbigooda ayaan ka tirsanahay, habeenii maalin ayaan u taaganahay. Maxaa lagu haystaa? Su-aal ayuu qabaa. Marka arrinta oo dhan waxay ku gabagabowday, wuxuu niyaddii iska dhahay, maadaama aad hadda tahay nin xun oo nin xun u diiwaan gashan tahay, Soomaalida waxay ku maahmaahan, "Nin qoyan biyo iskama ilaaliyo." Marka habo naargolay timboy, haddaaba naar aa gelaysid, jiridda u fadhiiso. Wuxuu is dhahay, maa naqatid jaasuus toosa. Wuxuu raadiyey maalintaasi wixii ka dambeeyey inuu xiriir la sameysto safaaradda Maraykanka. Waxaa jira sanadihii lixdamiyada safaaradda ay Maraykanku leeyihiin Moscow iyo waddanka Midowga Sofiyeeti gudihiisa. Inta badan safaaraddaasi waxaa imaan jira dad badan oo booqataa ama dalxiisayaal oo Maraykanka imaadin ayaa imaan jireen. Isaga wuxuu istaagay buundada ku dhow safaaradda si uu ogaado cidda safaaradda gelayso. Halkaasina waxaa kor kala socda KGB da oo cid kastoo safaaradda Maraykanka gelayso isha ayaa lagu hayaa. Marka isagu ma geli karo. Wuxuu maalin kasta arkaa laba wiil oo safaaradda gasho kasoo baxdo. Labadaas wiil ayuu diiwaan gashtay, xiliyaday galaan ayuu ogaaday iyo xiliyaday kasoo baxayaan. Maalin maalmaha ka mid ah toosoo lama istaagi karo. Wuxuu fikiray maskax, sigaaro afka soo gashaday, kadibna wuxuu dhahay, "Halay dhiibo lighter ama janta halay dhiibo." Markii agtooda uu imaaday ayuu wuxuu dhahay, "Janta halay dhiibo, saaxiibayaal." Nimankii waa yaabeen, jantay u dhiibeen. Markay janta u dhiibanay wuxuu dhahay, "Hana iga teginina, sheekaa idin haya." Sheekada noo sheegay dhaheen. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaad fariin ii gaarsiisiin safaaradda Maraykanka. Aniga waxaan hayaa xog ku saabsan diyaaraddii sirdoon ee Maraykanka laga soo riday ee loo yaqiinay U-2. Qalabka laga soo riday ee cidda soo riday ayaan hayaa xogteeda, arrintaasi iga qaada." Labadan wiil ciyaalka xaafadda waa, waxaasi oo dhan danka ma lahan. Marka isagu wuxuu leeyahay, "Edward haddii la kulantiin, arrintaasi uu sheega." Edward waa ku-xigeenka Safiirka. Marka labada wiil iyaga arrintaasi wax dan ah kama walahaba, waa dhalinyaro, waxay isleeyihin, "Warniyo, ninkaani muxuu ka hadlaa?" Kadibna markii safaaradda galeen, Edward la kulmin, waxay dheheen, "Warniyo, maanta waxaa aragnay nin habaaran ah waddada noo istaagay." Kadibna wuxuuna dhahay sidaan, wuxuuna dhahay diyaarad Maraykanka leeyahin sirdoon sida loo soo qarxiyey iyo diyaaraddaasi gantaalada lagu dhiftay iyo xog ku saabsan anay haya, ayuu leeyahay. Kadibna Edward labada caruur oo qabtay wuxuu dhahay, "Labadiinan imaqla, mar dambe lama hadli kartiin qof waddankani kasoo jeedo, ninkaasi arrintiisana mar dambe geli ma kartiin." Waa laga yaabaa inay xogta qaataan islamarkaana ay rabaan inay kasoo jawaabaan, balse arrintu sidaasi uma dhicin. Labadan wiil jawaabtoodii ay Maraykanka ku geeyeen, wuxuu sugayay muddo bil ah, 2 bil, 3 bil ayuu sugayay. Marka waa uu ku guuldareystay. Balse markii la gaaray sanadii 1960-kii, waxaa jira wafdi Britain ka socday oo soo booqday Midowga Sofiyeeti. Wafdigaasi waxaa ka tirsanaa nin saynisyahana oo lagu magacaabo Doctor Breman ayaa ka mid ahaa. Kadibna ninka lagu magacaabo Oleg Penkovsky wuxuu ninkani ka dhex arkay in fariintiisa uu xambaari karo. Kadibna qolkiisii ayuu ugu tegay, dhinacaha isku eegay, wuu salaamay, wuu la fariistay. Kadibna wuxuu dhahay, "Waxaa baan rabaa inaan kuu sheego, balse waa inaan raadiya dheereeyo," sababta wuxuu ka cabsay derbiyada inay makarofana ku xiran yihiin oo cod kala duubayo. Kadibna raadiya ayuu dheereeyey. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaa waraaqadani ay iga geysid safaaradda Maraykanka ku leeyihiin Britain, lambar ayaa ku qoran, Axad kasto galabtii 10 saac hay soo wacaano, diyaar ayaa u ah." Kadibna ninkaani lagu magacaabo Breman wuu cabsaday. Wuxuu is dhahay, "Ninkaani amuu dabin kuu soo shirqoolay, amuu doonayaa inuu Midowga Sofiyeeti iyo adiga iskiin hor keeno." Kadibna wuxuu dhahay, "Aleyka Allah." Breman wuxuu dhahay, "Arrintaani kuma jiro, taftay ka banaanka, walaalow, baxar hay gelin, naguna kala wad." Ninkaani marka lagu magacaabo Oleg Penkovsky ma quusan. Wuxuu sugay tan iyo markii uu garoonka geynayo. Markii uu airportka diyaaradaha geeyey ayuu wuxuu gooni u baxshay Doctor Breman. Kadibna wuxuu dhahay, "Niyo, weli arrintaa ila qabo, aad ayaan ugu baahana, arrintaani muhiim ay ii tahay." Kadibna wuxuu dhahay, "Walaalow, soo dhawow, ani horta arrintaani ma geli karo, diyaarnoo mihi inaan galo, ma fahamti? Marka sidaas daraaddeed waa inaan nagu kala wadaa arrintaani, aa meesha noogu xirtaa." Waxaa soo gabagabo marka isku daygiisa labaad. Mar kale wuxuu isku dayay inuu dhanka Canada maro, haddana waa u suurtageli weysay oo waxaa fashilmay isku daygiisa saddexaad, afaraad iyo shanaad. Balse labadii caruuraheed oo dhallinyarada safaaradda gelaysay mid ka mid ah ayaa wuxuu ku laabtay Maraykanka. Kadibna wuxuu si toos u tegay xaruntii CIA-da, wuxuu gaarsiiyey fariintii. Wuxuu dhahay, "Waxaan la kulmay nin noocaasa." Kadibna ninkaasi wuxuu ii sheegay arrintaasi, wuxuuna dhahay, "Dowladda gaarsiiye Maraykanka." Safaaradda markaan gaarsiiyey arrintaasi waa la af qabtay oo ay suurtageli weysay, hadda idin soo gaarsiiyey. Maraykanka arrintaasi markay qabteen waxay ogaadeen ninkani wuxuu sheegaya dhan run waa. Diyaaradda U-2 lagu magacaabo oo sirdoon waxaa lagu soo riday gudaha ee Midowga Sofiyeeti lagu soo riday. Arrintaasi oo dhan way jirtaa. Marka maadaama arrintaasi ay jirto, tallaabada la qaadi karo maxay tahay? Maraykanku ma doonayaan in Midowga Sofiyeeti ay fadeexadooda ku dhacaan, isla markaana ay dab inagu dhacaan dooni maayaan. Waxay doonayaan inay mar kastaba ka xeeleystaan oo ay farsamo keenaan. Arrinta markii waxay u dhiibeen sirdoonka waddanka Britain ay u dhiibeen. Waxay dhaheen, "Bal arrintaasi idinka ka shaqeeyo, arrintaasi xog dhammaystiran ka keena." Sirdoonka waddanka Britain marka arrinta loo dhiibay waxay kusoo aaday xilli fiican, oo sirdoonka Britain xilligaasi waxay heleen fursad dahabiya. Fursadaas dahabiya maxay ahayd? Waxaa jiray koox ganacsataa oo ka shaqeeyo alaabada birta inay soo dhoofiyaan iyo qaarkood oo dhismaha ka shaqeeyaan ayaa waxay rabeen inay u safraan Moscow, isla markaana halkaasi ay uga qayb galaan shir cilmi baarisa. Marka nin ka tirsan ganacsatada oo lagu magacaabo Gabriel Wayne ayaa waxaa la dhahay, "Faylkaani adiga qaado, isla markaana la kulan ninkaasi lagu magacaabo Oleg Penkovsky, kadibna ninkaasi xogtoo dhammaystiran kasoo qaad." Balse nasiib wanaagga kale oo dhaca waxay ahayd ninkaani lagu magacaabo Oleg Penkovsky wuxuu la shaqeeyaa dadka dibadaha ka imaado oo ganacsatada isagaa la shaqeeyo, maadaama uu cilmi baaris uu ka shaqeeyo. Markani wuxuu fursad u helay dadkii asiga la shaqey lahaa oo weliba si sharci ah inuu ula fariisto ay tahay ayuu la kulmay. Kadibna waxaa kulmay ganacsadihii Britain sirdoonkooda ka socday iyo ninka lagu magacaabo Oleg Penkovsky. Waxay fariisteen hotel. Kadibna wuxuu u sheegay isaga siiradiisa iyo taariikh nololeedkiisa iyo waayihiisoo dhammaystiran ayuu u sheegay.
Balse wuxuu dhahay, xogta kale oo aan hayo waxaan kuu soo gudbinayaa marka aan London imaado, oo waxaan imaan rabaa London. Markaan London imaado ayaa arrintaasi oo dhan ka wada hadlaynaa, isla markaana iska wareysanaynaa. Marka hadda waa sii bixi kartaa. Kadibna ninkii lagu magacaabay Oleg Penkovsky maalmo kadib wuxuu aaday London. Markii uu London ka degtana, waxaa kulan lagu qabtay qolka 360 oo ka tirsan hoteelada magaalada London. Halkaasina waxaa joogay laba ka socda sirdoonka Britain iyo laba ka socda CIA da Mareykanka iyo isaga. Kadibna waxay bilaabeen in ninkani uu sheekadu hayo oo dhan ka sheekeeyo. Wuxuu ka sheekeeyey caruurnimadiisa, maalinta uu dhashay ilaa iyo maanta la joogo intii uu la kulmay. Wuxuu ka sheekeeyey wax kasta oo suurtagala, wuxuuna dalbaday in laga dhigo sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Mareykanka. Waaba waali, ma ahan ciidanka Britain, ma aha ciidanka Midowga Sofiyeeti. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan noqdo janan ka tirsan ciidanka Mareykanka. Kadibna waxaa la arrintaas waa laga ballan qaaday. Maalintii 21-ka Abriil sanadii 1961-dii ayay mar kale kulmeen. Markay kulmeen markani, waxaa si hoose loo galay shaqadii iyo waajibaadkii laga raba ninkani iyo waxa uu qaban kara inuu sheego. Balse maalintaasi wixii ka dambeeyey waxaa lala yeeshay 42 kulan. Waxaa laga duubay 140 saacadood oo cod ah. Waxaa laga qoray 1200 oo waraaqadood. Wuxuu ka sheekeynayay siraha dowladda oo dhammaystiran. Midowga Sofiyeeti wuxuu ka hayay waxba kama reeban, nidaamka sidoo u shaqeeyo waxba kama reeban. Balse mar qura ayay istaageen oo ay ku qasbanaadeen inay shaqada joojiyaan, kadib markii uu dhahayay, waxaan rabaa 21 bam oo nuclear yaryara, isla markaana aan ku xiro hareeraha Moscow si aan u qarxiyo guud ahaanba. Arrintaas waxay la noqotay argagax. Waxay isweydiiyeen, ninkaani cuqdada iyo ciilkuu qabo maxay tahay? Intaasi oo kale kuma ekeen ee sidoo kale wuxuu siiyey buuggii lagu qoray gantaalada loo yaqaano SS4, kaasi oo ah habka loo sameeyey iyo habka uu shaqeeyo. Kadibna nimankii saraakiisha ee Mareykanka iyo Ingiriis ka socday afka ayay gacanta saarteen. Xogta ay heleen weligood ma helin. Taariikhda sirdoonka intii uu dhisnaa dhan xog aanay helin ayay heleen. Waxay heleen faylal dhammaystiran oo Midowga Sofiyeeti lagu jabi karo. Dadka qaarkoodna waxaysan ogeyn in sababta Midowga Sofiyeeti uu burburay ay arrintaasi oo dhan tahay, sababtoo ah xogtoodii dowladda, luuqmankeedii wixii u qarsanaa, faylasheedii, diyaaradaheedii, xogtooda oo dhan oo habaysan ayuu ninkani dhiibay, islamarkaana nimankani uu gacanta ka saaray. Marka nimankii CIA da ka socday iyo nimankii ka socday MI6-ka way naxeen, cabsi iyo walwal ayaa qabsaday, sababtoo ah xogta ninkani uu siiyey xog lamida weligood inay heli doonaan maysan u malaynin. Qaarkood waxay u malaynayeen inay riyo ku jiraan, waxayna ogaadeen waxa ay ku jiraan inaysan riyo ahayn oo ay tahay sheeko dhab ah. Balse sheekada oo dhan haddii aan kuu sheego, sheekada ugu layaabka badanne waxay tahay inta waxaasi oo dhan ay dhacayeen, Midowga Sofiyeeti tallaabo tallaabo ayay ula socdeen. Midowga Sofiyeeti waxaan oo dhan way wada ogaadeen, bilow ilaa dhammaad xogta oo dhammaystiran ayay heleen. Waxayna ugu talagaleen inay sii daayaan ninkaani si ay u ogaadaan tallaabada uu qaadi karo heerka ay gaarsiisan tahay. Dadka qaarkood ayaa laga yaabaa inay u maleeyeen sheekadani inay meesha ku dhammaan doonto, balse sheekadii oo dhan halkan ay ka bilaabatay. Maraykanka iyo Britain waxay ku fikirayeen in ninkaani siday xoogaa uga qaadan lahaayeen ay ka shaqeeyaan, waxayna u diyaarinayeen goobaha iyo meelaha xogta lasoo dhigi karo, iyagoo diyaariyey haweeney lagu magacaabo Jinad oo degan gudaha Midowga Sofiyeeti, gaar ahaan Moscow. Waxayna dhaheen haweeneydaas ayaa naqon doonto xalaqada isku keen xirayso. Haweeneydaasi inta badan waxay wadataa gaariga carruurta, cunug yar ayaa u saaran. Kadibna ninkaa lagu magacaabo Oleg waxaa la dhahay, wax dheedheelaha cunug iska dhig, alaabtaa wadda meesha dhig. Kadibna haweeneydani alaabta iyadaa meesha ka qaadanayso. Waxay islahaayeen xogtaasi oo dhan lama ogaa doono, balse sheekadii oo dhan waxay noqotay fashilna, bannaanka ayay timiday, wax qarsoon ma jirin. Waxaa jira nin aan kasoo sheekeynay sheekadiisa oo lagu magacaabo George Bilek. Ninkaasi wuxuu Midowga Sofiyeeti u gudbiyey xogta sirdoonka Ingiriiska u shaqeeyo, islamarkaana ka tirsan Midowga Sofiyeeti. Wuxuu gudbiyey 300 oo qof ayuu u gudbiyey Midowga Sofiyeeti. Ninkaasi wuxuu ahaa nin ka tirsan saraakiisha MI6-ka Ingiriiska ama Britain ayuu ka tirsanaa. 300-dii oo qof oo gudbiyo waxaa ka mid ahaa haweeneydan lagu magacaabo Janaad.
Janaadkan waxay joogtaa gudaha magaalada Moscow ayay degan tahay, waxayna wadataa gaariga caruurta ayaa cunug yar u saaran yahay. Mar kasta oo la baaray, la dabagalay, waxaa la ogaaday ninka lagu magacaabo Oleg Penkovsky inuu yahay qofka naagtani xogta u gudbiso, islamarkaana si joogta ula shaqeyso. Maalin ayay arkeen, maalin kale ay arkeen, maalin saddexaad ay arkeen. Waxay xaqiijiyeen in haweeneydani 100% ay ninkan la shaqeyso, balse ninkani waa nin sargaala oo muxtarama, islamarkaana hay-adda xilli hore ka tirsanaa jiray, howl kalena hay-adda ay u dirsatay KGB da. Marka ninkani laguma degdegi karo. See la yeelaa? Waxaa la dhahay ninkani waa in cisbitaal la dhigo. Cisbitaal see loo dhigaa waayo? Waxaa la dhahay kursiga ku fadhiistay xafiiskiisa ha loo mariyo sun. Suntaasi markii jirkiisa ama dhididkiisa ay taabato oo ay dharka ka gudubto, waxaa ku dhici doono waxa loo yaqaano candho ama isnadaamis. Jirkiisa dhan ayaa googo'i doono, wuu isxogi doonaa, suntaasina jirka oo dhan ayay ku baahi doontaa. Marka cisbitaalka la dhigo, cisbitaalka waxaa la dhahayaa dheh ninkaani waxaa ku haya cudur, waa in lagu karantiilaa, qol gaara loo geeyaa. Saas daraaddeedna cisbitaalka ayaa lagu haynayaa xilli dheer. Qorshihii ayaa la dejiyey, processka ayaa la maray, ninkana cisbitaal ayuu galay. Cisbitaalkiina waxay soo qoreen waraaqada, waa in lagu karantiilaa muddo 3 bilooda. Karantiil ayaa ninkii la geliyay odaga ahaa, waa ninka lagu magacaabo Oleg Penkovsky. Cisbitaalka ayuu jiifaa markani. Intuu cisbitaalka jiifay ayaa gurigiisa waxaa loosoo diray xubno ka socda KGB. Gurigiisa ayay afarta dhinac ka galeen, xataa dhulka way jajabiyeen, waxayna raadinayeen xog muhiima. Waxay arkeen codadkii uu duubay, waxay arkeen sawiradii, waxay arkeen xogta uu gudbiyo oo dhan, waxay arkeen waraaqada uu gacantiisa ku qoray, waxay arkeen khariidooyin maabab uu gudbiyey. Wax kastoo iyo tallaabo kastoo qaaday ayay ogaadeen. Markani xogtiisa oo dhan waxba kama maqno, kaliya waxaa u dhiman in dembigiisa lagu soo eedeeyo, kadibna la maxkamadeeyo. Saraakiisha KGB waxay go'aansadeen in ninka lasoo xiro isagoo cisbitaalkiisa jiifana, lasoo wado, la maxkamadeeyo, kadibna loo ciqaabo si aan weli la arkin, si saraakiisha ka dambeyso ay uga cibro qaadato. Waxaana markaasi la qaaday tallaabooyinka ninkaasi maxkamadda lagu gey lahaa, oo ay ka mid tahay in lasoo qabto oo isbitaalka laga soo saaro, kadibna maxkamadda ayaa la keenay. Waxaana lagu xukumay in ninkaasi loo dilo ama qudha looga jaro si khayrul caadi ah oo aan weli dunida lagu arkin. Marka sababaha ninkani ay u doonayeen inaan si aan caadi ahayn u ciqaaban waxaa ka mid ah ninkani waxyaabihii uu sheegay intay baaritaan ku sameynayeen ay dabagal ku hayeen. Waxaa ka mid ah ninkani wuxuu dhahayay 20 iyo dhowr bam hala siiyo nuclear, magaalada Moscow ayaan qarxinaya. Marka waxay doonayeen ninkani inay ku cibro qaataan dadka isaga ka dambeeyo, waxayna go'aansadeen in loo ciqaabo hab bini-aadanimada ka baxsan, taasi oo saraakiisha ka dambeyso ay naqon doonto marka ay kusoo dhacdo inay wax khiyaanaan inay soo xasuustaan ninkan lagu magacaabo Oleg, taasi oo noqon doonto argagaxii dunida iyo adduunka waxa ugu cabsida badane. Marka saaxiibayaal, waxay sameeyeen, waxay shideen foorno. Foornadii markay shideen ay gaartay 1000 degree centigrade ayay waxay kusoo xireen ninkaani gaarigay kusoo xireen. Kadibna gaarigii ay kusoo xireen ayay kusoo qaadeen, waxayna geeyeen albaabka foornada. Taasi marka waxay keentay in ninkii la geliyo foornadii, mar laga soo celiyo, mar kale lagu celiyo, mar kale laga soo celiyo. Waxaana loola dhaqmay hab aan caadi ahayn oo cabsi badan, heer uu gaaray madaxiisa hilibka ka daateen, maskaxdiisana ay baxday, isla markaana qalfoofti kaliya ay kusoo hartay madaxii. Markii ugu dambeysana waa lagu sii daayay isaga oo dhan, waxaana lagu daayay foornadii. Taasi marka waxay keentay ugu dambeyntii in ninka halkaasi uu ku gubto. Muuqaalkaasi ardaydii loo daaray waxay u baahnaayeen in saddex su-aal looga jawaabo. Su-aasha koowaad, ninkaasi yuu ahaa? Waa soo sheegnay, waxaa lagu magacaabaa Oleg Penkovsky ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale waxay isweydiinayeen ninkaasi maxaa lagu heestay? Waa ka jawaabnay oo ninkani wuxuu noqday khaa'in, isla markaana cuqdadii uu qabay ayuu wuxuu u bedelay inuu ka aarsado wadankii oo dhan, isla markaana uu dhahay marba haddii aan laydaynaynin oo asalkii aabahay iyo magaciisuusan iga haraynin, anigana waxaan doonaan sameynaya. Qodobka kalena wuxuu ahaa, maxaa ku qasbi kara ninkan in waxaasi oo dhan sameeyo? Waxaa ku qasbi karo ninkani waxaa ku kulma laba waxyaabood: isagoo markii horeba cuqdad qabay iyo markii dambe isagoo loosoo qoday ama loosoo faagay waxyaabihii cuqdada ka qabay, oo ay kamid ahayd aabihiis inuu ciidan kale kasoo jeeday. Wuxuuna dhahay, aniga waxaaba idin shaqeeyaa idinkee, maxaa aabahay iyo arrimihiisa u gelaysin?
Maxaa sidan kaga shaqo jiro? Marka ugu dambeyntii ninkaani dabkii qalbigiisa ka shidnaa ayaa loo rumeeyey, waxaana lagu shiday deb, islamarkaana halkaasi ayuu ku geeriyooday. Wuxuuna ka tegay taariikh ay ka buuxaan cuqdad iyo ciil iyo basaasnimo. Haddaba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii Oleg Pensovsky, islamarkaana aan kusoo qaadanay xalaqadeena oo dhan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show, waxaa ku jira sheekooyin badan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaal Geedi Show, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad nala joogtana, like hanaga iloobin. Labadan muuqaalna waa daawo karta, waa laba muuqaal oo u dhow qiso ahaan muuqaalkani.